Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo ay weheliyaan xubno ka tirsan ururada kalluumaysiga iyo weliba ururo kale oo caalamiya oo taageera kalluumaysatada ayaa maanta tababaru furay ilaa iyo dhowr iyo 20 xubnood oo ka tirsan kalluumaysatada wadaniga ee ka howlgasha xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horeyna hadalla ay ka soo jeediyeen munaasabadaasi furitaanka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Siciid Cali Maxamed oo loo yaqaano Siciid Macaleesh oo ah ururada kalluumaysiga guddoomiyahooda.
Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, hay-adda Fair Fishing iyo xubnaha kalluumaysatada ee ururka BAF ee ka soo qayb galay seminaarkan maanta halkan lagu qabanayey. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay seminaaradan oo aan muddoba ka shaqaynaynay oo ah maanta bilowgii. Way maanta waxa weeye waxaa la isugu yimi in furitaanka seminaarada iyo in laga wada hadlo baahiyaha kalluumaysatadu ay u baahan tahay, noocyada training ay u baahan yihiin, ee aanay noqon qaar dusha laga keeno ee noqdo qaar iyaga ka yimaada. Kolba waxay u baahan yihiin, noocay u baahan yihiin trainingka in loo diyaariyo, loo bilaabo. Ururkan BAF waa urur kalluumaysato oo madax bannaan oo ka dhisan ee gobolkan Saaxil, mataano ah oo mataana ku mataanaysan hay-addan Fair Fishing, isla markaana wada shaqayn buuxda la leh.
Sidoo kalena halkaasi iyana hadalla waxaa kasoo jeediyay xubno ka socday ururka Fair Fish oo kalluumaysatada ay wada shaqayn leeyihiin.
Kolley geedi socodkii, maxaa la yidhahdaa, waxaynu ku jirnaa koruqaadka kalluumaysiga. Tababaraduna runtii waxay qayb ka yihiin dardargelinta iyo kor soo qaadidda aqoonta iyo wacyiga, maxaa la yidhahdaa, kalluumaysatada. Tababarkani muhiimaddiisa gaarkaa buu leeyahay. Kolley tababarkii iminka maaha oo ma odhan karno maanta tababarkii weeye, laakiin waxa weeyaan ibafurkii tababarka, in laysii xog waraysto, in aaraahda sidoo kale la weydiiyo kalluumaysatada, bal sida ugu habboon ee iyaga laftooda loo abaabuli karo.
Magacaygu waa Siciid, waxaan ahay founderkii, waxaan ku jiraa nimankii aasaasay ururka Fair Fishing. Waxaa aad iyo aad farxadiya maanta seminaarkii ugu horreeyey ee tababarka BOF inaynu maanta xaggan ku bilownay, oon maanta ku siiyey xubno ka tirsan BOF. Trainingadaas way socon doonaan 6da bilood ee soo socotaba. Waxaanu samayn doonaa trainino, seminaaro kale oo aynu ku xoojinayno BOF.
Gebagabadiina halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil oo loo yaqaano Axmed Looje. Waxaanu isaguna uu ka warramay tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay kalluumaysatadu inay midoobaan.
Marka hadiyo jeerna hay-aduhu waxay jecel yihiin dadka privateka inay taageeraan. U fiirsada idinku, wasaaradda wax siin maayaan. Mar walba waxay leeyihiin private association ma jira. Haddaba anu kalluunlayaasha waxaan doonayaa urur keliya ay leeyihiin kalluunlayaashu inay ku midoobaan. Waa inaana dee la idiin arag shirkad iyo shirkad iyo midba shirkad hadduu ku xidhnaado. Markaa talada wadaaga, talo wadaagsan oo isku mid a inaad mustaqbalka samaysaan baan doonayaa.
Dhinaca kalena isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil ayaa isaguna maanta ka warramay howlaha wasaaraddaasi gaadiidka iyo qorshayaashooda mustaqbalka ee ay doonayaan inay ku horumariyaan iyo weliba qaybaha cusub ee ay ka mid tahay gaadiidka dhinaca badda ee ku soo biiray wasaaraddaasi.
Wasaaradda waynu ogno, wasaaraddu waa wasaarad cusub, waxaana u qabsoomay, waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah in gobolka Saaxil laga furay xafiiskii guud ee gaadiidka badda, kii gaadiidka dhulka uu ka furnaa. Waxyaabaha u qorshaysan ee wasaaradda mustaqbalka u qorshaysan, ka dhow iyo ka fogba, waxa weeye waxaa ka mid ah in gobolka la soo celiyay hoostadii gaadiidkee ay dowladuhu lahaan jireen ee lagu dayactiri jiray gaadiidka dowladda. Waxaa kaloo u qorshaysan in bileedhada gaadiidkan dhulka, bileedhadan caddaanka ee inta badan bulshada dhibee, dadkii waxaan ku ihi serialka noqday, in wax badan laga bedelo oo xarfo loo yeelo. Waxyaabo badan baa walaal u qorshaysan wasaaradda gaadiidka. Waxaanan hubaa inay tahay in anigu waxaan ahaan jiray isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka markii ay isku jirtay. Waxaan odhan karaa intii wasaaradda la kala saaraya ama la isku darayay, wax weyn oo muhiimabay ayay u tahay in wasaarad gaadiidka gaara loo sameeyo. Wax badan baanay ka qabatay intan ay iminka jirtay.
Isuduwuhu waxa uu sheegay inay shuruucdii iyo howlihii loo qorsheeyey in lagu dhaqaajiyo howlaha ballaaran ee wasaaradda qaybaha kale kusoo biray haatan ay ku guda jiraan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.